Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Madaxweynaha waa mahadsan yahay xaruntiisa nagu istidaafeeyey. Saxaafadda adinkana waa mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadaha webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo ewel baa la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laysgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaal ay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ma labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadanno, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Ka soo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago, dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka ficnaa jiray. Marka annagay nagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalku uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqayno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaasu ay ku weyntahay dadka Soomaalida meelay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah.
Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo un. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yidhaha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aadda ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay. Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ahaa dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho, iska shaqaysto, noloshooda haystay ahaa jireene, laakiin maanta duruufo gaar ah yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo muxuu ahaa duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waaye warka inta ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muraadku waa intaasa. Aan meel kastoo aan joognaba aan u istaagno walaalaheenna maanta duruufaha gaarkaa kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Midda kaleo madaxweynuhu oo ka hadlo mustaqbalka fog iyo mushkiladaas soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda baa muxuu ahay ayadana iman doona haddii aan la yidhaha. Madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa muxuu ahay bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo Sebtembar, October 15-keediina waa wakhtiga oo senatarka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka wakhtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno dhihi jirno war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen xasuusteen waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin ha naloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinaya Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartamaheedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baanaa la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla oggolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey oggolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar ahoo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yidhi, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yidhi, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.